Boqor, waxaa jira olole brobagan oo dhanka afka iyo dacaayaad xitaa gaadhay heer la sheego in maxaabiistii ay gacanta ku hayeen xoogaga SSC la laayey. Marka adiga ogaalka ma kala xidhiidhay isimada dacaayadaha kan la sheegayo inay wax ka jiraan iyo inaysan jirin, si dadka aad ugu sheegtid ood ugu soo bandhigtid waxaan inay tahay dacaayad?
Waxaan kuu sheegayaa, dadkana anagu waan isku xidhannahay, shacabka way ila soo hadlaan. Beenta iyo barbagandaha iyo photoshopka faraha badan ee la qaybinayana waan u caddaynay inaan waxba ka jirin. Laakiin waxaa jirta aan dadka u caddaynay dadkii maxaabiista ahaa ee la qabtay ee maamulka iyo isimada gacantooda soo galay in aan wax alla wax dhiboo gaari jirin, sida ugu gobonnimada badan loola dhaqmay. Waa naloo ogolaadaa, way nala soo hadlaan, waa nalala hadal siiyaa, xuquuqda maxbuusku leeyahay oo buuraha oo dhabay helaan, dayactir iyo daaweyn iyo waxay u baahdaan bay helaan. Waan ka warhaynaa. Dadka waxaa ka shaqaynayaana waa dad aan dagaalna ku jirin ee Hargeysa habraha midiyaha ka xoqanaya, maryaha jeexjeexaya, agoon ilmaheeda indheheeda ilma wax ka dhamayn inaan waxba u tarayn baa leeyihi. Ragga xidhanna waxba tarin maayaan maxaabiista ee doc walba ku xidhan. Dagaalna dad wax ka taraya maahe, waa habraha iska saarka tumanaya baan u arkaa. Dad colaad kordhin karana uma arko. Shacbigu waa shacab waaciya. Maanta dhibtaa horena inay khalad tahay waa la aqoonsaday.
Kani waa Buurmadow. Isagu waxa uu neceb yahay oo collo yahay waa cid gaara. Waxa uu ka shaqaynayaa waa jabka, burburka iyo baabi'inta qaranka. Waxa uu u adeegaa waa Fahad iyo Farmaajo oo fadhigoodu yahay Gadar. Maaha tuhun ama mala awaal midnaba, waase xaqiiqooyin jira in wakhtiga la joogo ay jiraan habeelle magacyo iyo mansabyo sheegta oo la ordaya dogobyo qiiqaya. Waxa aan qarsoonayn oo fagaaro kasta ka dhex doobiyaya diranaha dhiiran ee madaxda dhaqanka ku xaadira. Kani maaha mid qarsoon ama sanqar tiranaya, waase wiil badheedhay una badheedhay godobta iyo diriirta dadkiisa iyo dalkiisaba. Weerarada lagu soo qaaday Somaliland ee ka imanaya dibadda waxaa horkacaya waa shakhsiyaad ka mid ah madaxda dhaqanka, siyaasi iyo duul wadaada ah. Maaha isku wada ujeedo, waxse ay wadaagaan fulinta afkaarta cadowga wadaada ah oo toodu kaba xeel dheer tahay intii aynu soo sheegnay. Kuwani waa Ictisaam iyo wixii la halmaala. Waxa ay welwaalayaan waa afkaare xagjirnimo. Waxa ay rabaan in ay burburiyaan awoodda dowladnimo si meesha ay uga baxda kala dambayntu, isla markaana ay suurto gasho waxa ay u haliilayaan oo ah dhiigga ummadda, si ay u gaadhaan yoolkooda oo ah in ay helaan gacantana ay ku qabtaan maamulka dalka. Isku wada duubo ama isu wada geeyo qaybaha aynu soo taxnayba waa kuwo waqti xaadirkan ka jira oo aynu odhan karno waxa ay ku foogan yihiin abaabul iyo kicin ka dhan ah aayaha ummadda negida ah. Xasiloonnida iyo nabadgelyada geyiga Somaliland waxa ay leedahay cadow badan. Waxaa jira qorshayaal dagaal oo qaarkood ay qarsoon yihiin, waana kuwa ay hagayaan kuwa dhaqanka sheegta oo haatan uun bilow ah. Arrimahaasi iyo qaar kale oo halisa ku ah qaranka Somalilandba kala soco qaybaha dambe.